Waa hagaag daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Saad arkaysaan, saraakiisha muxuu ahaa ciidamada kala duwan ee Somaliland, gaar ahaan ciidamada asluubta, taliyihii ciidamada asluubta, wasiirkii wasaaradda cadaaladda, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada, taliya xigeenkii, guud ahaanba saraakiisha kala duwan ee halkan jooga ayaa waxa ay warbaahinta, gaar ahaan telefishin qaranka Somaliland, ay si rasmiya ula hadleen goobtan oo ah jeelka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaanay sheegeen in haba yaraatee wararka kala duwan ee ku jira suuqa ee la buunbuuninayo aanay waxba ka jirin, isla markaasna goobtan oo ah jeelka weyn ee magaalada Hargeysa wax dhibaato oo ka dhacday haba yaraatee aanay jirin. Guud ahaanba mas-uuliyiinta goobtani ku sugan oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlay.
Maanta oy taariikhda 13-ka bishii afraad 2022 ay tahay, shaqaaqo yar oo shoobara ah baa waxay ka dhacday bologa 1A ee xabsiga weyne magaalada Hargeysa, oo ay ku jiraan dad ugu dhow 150 qof. Waxayna shaqaaqadaasi ka dhacday is-afgaran waa ay isku afgaran waayeen hal nin oo maxbiis ah oy u tiranayeen edeb darro in loo soo geliyo in kale. Kabacdi qaar baa ka faa'iidaystay buuqii dhexdiisa oo askartii dhagax ku tuurtuuray. Askartu way karaysay inay ninkii dhagax qaataba iska celiso, laakiin ma ay samaynin. Sidii ugu wanaagsanayd ee nin askariya oo Somaliland ah oo haya maxbuus ay walaala yihiin oo dembi u xidhan oo u ilaalinayay bay u geliyeen jeelkii uu ku jiray, qolkii uu ku jiray. Iminkana qol walba ninkii ku jiray baa ku jira. Wax dhibaato oo kale oo dhacay ma jiraan. Nin askarta dhaawacantay waa dhowr nin, dhagax ay qaateen ay ka goosteen sibidhka meesha ay ku dhufteen baa wax gaarsiisay askartaas. Hase yeeshee askartu way karayeen inay xabad ku dhuftaan qofkii dhagaxa ku dhuftay, ma ay yeelin. Waan ku bogaadinaya, way ku talagal. Qof qura oo maxbuusa oy gacani gaadhay ma jirto. Askartiina laba nin mooyaane dhaawac gaadhay yar, laakiin intii kalena markii baa la soo daayey. Kuwa kalena in hadda ka imanaya isbitaalka ayaan ku rajo weynahay. Dadka buunbuuninayey ee ka sheekaynayey in ay wax dhaceen, askar qoryo laga boobay, waxaanu sheegaynaa mooral xumada beenbeentaa ee askarteeda laga sheegay dacwaanu ka qabnaa. In askari loogu talagalay inuu maxaabiistaha iyo layidhaa qorigii baa nin maxbuusi ka qaatay oo ku faltamay, waa waxaanu rabno in sharcigu wixii uu leeyahay lanaga mariyo, kana yeeli mayno cidna. Haddana xabsiga magaalada Hargeysa wuu degan yahay, wax dhiba oo ka taaganna ma jiro.
Waxaa kaloo jira dadku inta badan waxay sheegayeen oo lasla dhex marayo kale inay baxsadeen maxaabiis. Arrintaasi iyada maxaa ka jira?
Taaba soo gaarnin albaabka weyn meeshii ay ku tukanayeen. Maxaabiistu waa dad islaama, waxaa loo soo saaraa meel bannaan ay ku tukadaan. Waa la soomaya bannaankii ay ku tukanayeen ee qolalkoodii bay ka soo baxeen mooyaane, gudaha bannaankii ay inta ay ku wareegaan iyagu oo qolo walba u gooniya ayay dhex joogeen. Wax dibadda u baxsaday iyo wax fakaday midna ma jiraan, wax dhaawiciina ma jiraan.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Guud ahaan ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa inay tahay nabadgelyo, inuu jeelku nabad qabo, inay maxaabiistu nabad qabto, inay ciidanku nabad qabto. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa ciidamada asluubta, taliyaha iyo taliye ku-xigeenka iyo taliyaha xabsiga iyo hogaamada iyo dhammaan ciidanka oo had iyo jeer marka shaqaaqada ay shaqaaqo yara dhacdo si midaysan oo ah gudashadii waajibaadkoodii xaqa ahaa uga hortaga. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada kale ee qaranka, ciidanka militariga iyo dhammaan mas-uuliyiinta uu jaranka ugu sarreeyo, ciidanka booliska oo iyana si deg dega iyo militariga oo dhan oo iyaguna markii shaqaaqadan la maqlay si deg dega u soo gurmaday oo ciidankii walaalo saaxiibadood ahaa deg deg markaa ugu yimi. Guud ahaan waa nabadgelyo weeye, ma jiro wax dhimashoa, ma jiro waxyeelo maxaabiista loo geystay, ma jiro maxaabiis ciidanka qoryo ka qaaday.
Dhinaca kale wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa fariin u diray saxaafadda iyo bulshada kala duwan ee Somaliland in aan wararka noocaas oo kale aan saan loo buunbuunin, isla markaasna maalinta noocan oo kale ah aan bulshada warar been abuura loo sheegin.
Waxa nasiib darro ah Bulshadeennii qayb ka mid ah haddii la yado Waaheen baa gubatay, inay dabdamiskii iyo ciidankii gurmadka ahaabaa dhallinyaradii ka horreeyaan. Waxaa nasiib darro ah haddii la yado jeelkiiba wax ka jiraan, inay bulshadeennii ciidankii iyo waajibaad gudan lahaa iyo dadkii shaqadaa lahaa ay ka soo horreeyaan. Waxaa nasiib darro ah in saxaafadeennii iyadoo aan hubanti la gaadhin inay markiiba uu warina ka baxo. Waxaan aada uga digaynaa, bulshadana ka codsanaynaa, waxyeelo waa dhici kartaa. Waaheenoo suuqii ugu weyna baa gubtay, caalamku wax weyn baa ka dhaca. In haddii shaqaaqa dhacdo oo ama dhakhtarka dhaawac la keeno oo baabuur dhaco, waxaad arkaysaa in dhakhtarkii uu daweyn kara la'yahay bukihii loogu talagalay oo ay markiiba bulshadii qaybi ka horeynayso. Waxaan uga digaynaa inaanay dhakhtarada xeryaha, muxuu ahaa, arrimaha dhaca baananka, haddii wax dhacaan ama iskuullada ay wax ka dhacaan, in loo daayo cidda hawshaa wax ka qaban karta. Dhakhtarka dhakhtar baa wax ka qaban kara haddii wax ka dhacaan. Xero ciidan haddii wax ka dhacaan, ciidan baa wax ka qaban kara. In laga daayo isdhacyaaca, in laga daayo, taas ayaan baraarujin lahaa oo ka digaynaa. Waa ogeydeen habeenkii dhaweyto suuqii ugu weynaa baa gubtay maanta caasimadii Somaliland. Dabdamiskii iyo ciidamadii waxay waayeen meelay maraan bay waayeen. Waxaa kaloo aynu dareen dib u jalaacaynaa jeelasha Somaliland yaa ku jira? Ma arday baa ku jirta? Ma jaamiciin baa ku jirta? Yaa ku jira jeelasha Somaliland? Waxaa ku jira dadkii bulshadooda dunuubta ka soo galay. Kii wax soo dilay waa ku jiraa, kii terroriska ka soo galay waa ku jiraa, kii tuugga ahaa waa ku jiraa, kii kufsiga sameeye waa ku jiraa. Maaha dad sahlani kuma jiraan. Wax waa ka dhici karaan, markaa yaan lala yaabin haddii wax ka dhacaan, maxaa yeelay dadkii bulshadooda eedda ka soo galay baa ku jira. Sidaas uu taliyuhu sheegay, wax dhibaato oo weynina ma jiraan. Askar muxuu ahaa dhaawacantay oo hawshaasina waxa ay ka dhacday sidaa looga sheegay, maxaabiis gudahooda iyagu kala cawday ayay ka dhacday oo qaarkood ay rabshad sameeyeen. Intii ay ciidanku ka saarayeen ba inay qaar kale ka faa'iidaysto, rabshad walayaala ayaa ka faa'iidaystay intay ciidanku ka saarayeen kuwii rabshada samaynayay. Sidaa daraaddeed wayna kaa jeelkii joognaa, dhammaan waa wada nabad qabnaa, ciidankiina waa nabad qabnaa, shaqadiina sidaasay kusoo gabagabowday. Bulshadana waxaan mar labaad ugu celinayaa waa in ciidamada amniga iyo qaranka, ciidamadeena kala duwan ee waajibaadka weyn inoo xambaarsan ee aynu ku hurudno, hadduu booliis yahay, hadduu asluub yahay, hadduu ciidanka qaranka yahay, hadduu ka immigrationka iyo xuduudaha ilaalinaya, hadduu ka dabdamiska yahay, hadduu ka badda yahay, waxaan codsanaynaa in ciidamadeenna in gacan la siiyo. Markay shaqaaqa dhacdana cidda hawsha kule loo daayo.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle iyo Cawil Cabdi Kaahin, Telefishinka Qaranka Somaliland, jeelka weyn Hargeysa.